Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Diinta Islaamku waxay ku waajibisay ninka xuquuq ay ku leedahay gabadhu iyo xuquuq ninku ku leeyahay haweeneyda. Sidoo kale waxaa jiro xuquuq labadooduba ay wadaagaan. Haddaba mowduucan waxaan uga hadli doonaa maanta xuquuqda gabadhu ay ku leedahay ninka. Gabadhu xuquuqda ay ku leedahay ninku waxay u qaybsantaa laba nooc. Waa xuquuq maaliyadeed iyo xuquuq aan lacagta ahayn. Xuquuq maaliyad iyo xuquuq aan maaliyad ahayn. Yacni xuquuq ku tacalluqda lacag iyo midaan ku tacalluqin. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa xuquuqa maaliyadeed ay ku leedahay gabadha ninkeeda. Waxaa ugu horreeya waa meherka. Meherku waa xoolaha gabadhu ku yeelanaysa ninka marka uu la aqalgalo ama uu gogol la wadaago. Waana xuquuq waajiba oo gabadhu ninku ku yeelanayso, wuxuuna Ilaahay dhahay: Wa aatu nnisaa'a saduqaatihinna nixlah. Ha la siiyo dumarka meherkooda oo faral ah. Waa Suuratu Nisaa. Sababta loo sharciyeeyey meherkuna waa in la dareensiiyo ninka in heshiiska guur ee uu galayo uu yahay heshiis weyn oo qiimo ku fadhiya. Sidoo kalena in la tusiyo karaamada iyo sharafta ay leedahay haweeneyda uu guursanayo. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Laa junaaxa calaykum in dallaqtum nnisaa'a maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariidah. Dhib korkiina ma saarna haddaad furtaan dumarka idinkoon taabanin ama aydan u qadarin meherkoodii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan kaga waramayaa gabadha la guursado balse aan lala aqalgelin haddana la furo, iyadoon weliba loo magacaabin meherkeedii. Sidaas awgeed, haddayba ay suurtagal tahay in gabadha la furo ayadoon la magacaabin meherkeedii oo aan lala aqalgelin, waxaa laga qaadanayaa in meherku aanan ahayn shardi ka mid ah heshiiska guurka ee uu yahay arrin waajibaysa marka lala aqalgalo gabadha. Haddii la sheego qiimaha meherka ka hor intaanun heshiis guur dhicin, waxaa ninka ku waajibaya wixii la magacaabay. Haddii aan la magacaabinna waxaa ku waajibaya meher la mid ah gabdhaha dhiggeeda ah qiimaha lagu guursado. Haddii ay bikro tahay, waxaa la eegayaa qiimaha lagu guursado hablaha bikrooyinka ah ee dhiggeeda ah. Haddii ay garoob tahay ama carmal tahayna waxaa la fiirinayaa qiimaha lagu guursado dumarka carmalka ah ee dhiggeeda ah. Xuquuqaha kale ee leedahay waxaa ka mid ah gabadha biilka. Xuquuqda waajibka ah ee gabadhu leedahay waxaa ka mid ah biilka. Waxayna culummada Islaamka isku waafaqeen in biilku waajib ku yahay ninka haddii gabadhu ninka ay u ogolaato nafteeda, marka laga reebo cudurdaar rasmi ah sida xaydka, nifaaska, dhalmada ama xanuunka. Haddii ay gabadhu diiddo in ay ninka u dhiibto nafteeda iyadoo aysan haysanin cudurdaar, markaas kuma yeelanayso wax biil ah. Sidoo kale, haddii ay madax adkaato kuma yeelanayso wax biil ah. Madax adkaantan waxaa loola jeedaa waa in ay noqoto nushuus, waana marka ay gabadhu ku xadgudubto xuquuqda ninkeedu ku leeyahay iyada. Xikmadda loo waajibiyey biilkuna waxay tahay, gabadhu waxay guriga u joogtaa ninka, waxaana laga mamnuucay in ay dibadda iskaga baxdo iyadoon ogolaansho ka haysanin ninkeeda. Sidaas awgeed, waa in la siiyaa biilkeeda oo ku filan, taas beddelkeeduna waa in gabadhu u ogolaataa ninka nafteeda. Biilka waxaa soo gudagalaya in gabadha la siiyo cuntadii ay u baahneed iyo gurigii ay degaysay, waana waajib ninka in uu bixiyo biilka xitaa haddii ay gabadhu tahay taajirad ama maalqabeen. Waxaana u daliila aayaddan: liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ha bixiyo biilka kan loo waasiciyey wixii loo waasiciyey oo awooddiisa ah, kan lagu cidhiidhiyeyna irsaaqada ha ka bixiyo wixii Alle siiyey ee uu awoodo. Sidoo kale waxaa xadiis laga wariyey Caaisha, waxay tidhi Hinda bintu Cutba oo ahayd xaaskii Abuu Sufyaan Ayaa u soo gashay Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, waxayna tidhi: Rasuulkii Ilaahayow, Abuu Sufyaan waa nin gacan adag, imana siiya biil igu filan aniga iyo ubadkayga, marka laga reebo wax aan ka qaato xoolihiisa isagoo aan ogeyn, ee arrintaas ma dhib ayaa ku jira? Wuxuu dhahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: Ka qaado xoolihiisa wax fiican oo kugu filan adiga iyo ubadkaagaba. Gabadhu xuquuqda ay leedahay waxaa ka mid ah guriga. Gabadhu in la dejiyo guri ay u madax bannaan tahay waa mid ka mid ah xuquuqda gabadha ku leedahay ninka. Waana in ninka uu u diyaariyaa guri ku filan oo ah wixii ninka awoodo ama uu kari karo. Wuxuuna Ilaahay dhahay: Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum. Dejiya haweenka meesha aad degan tihiin ee aad heli kartaan. Haddaba waxaan ka soo baxnay ama aan ka soo gudubnay xuquuqdii ay haweenka ku lahaayeen ragga ee ku saabsanay lacagta. Waxaan u gudageli doonaa xuquuqaha aan lacagta ahayn. Waxaa ugu horeeyo in cadaalad loo sameeyo xaasaska. Xuquuqdu gabadhu ku leedahay waxaa ka mid ah in ninka kula dhaqmo cadaalad, ayada iyo dumarka kale ee uu qabo. Meelaha looga cadaalad sameynayana waa xagga biilka, hoyga iyo aradbeelka, iyo dhinac walba. Fiiro gaar ah, mararka qaarkood waxaa dhici karta in ninku qabo laba xaas oo mid ka mid ah leedahay carruur badan halka gabadha kalena aanay lahayn wax carruur ah. Marka isku mid ma noqonayaan biilka labada reer, sababta oo ah ninka waxa kale ee ku waajib ah inuu bixiyo biilka carruurtiisa. Sidoo kale mararka qaar ninka xaaskiisa mid ka mid ah ayaa xanuunsan kartaa, markaana waa in gabadha kale ay fahantaa xaaladda iyo duruufta odaygeeda. Waxayna arrinta kusoo biyo shubanaysaa in si wanaagsan oo macruuf ah loo wada noolaado ayadoo la isu naxariisanaya. Waxyaalaha kale ee gabadhu ku leedahay ninka waxaa ka mid ah wanaag inuu kula dhaqmo haweeneyda. Ninka waxaa waajib ku ah in uu xaaskiisa si wanaagsan ula dhaqmo, isagoo hagaajinaya akhlaaqdiisa iyo inuu siiyo wixii uu u awoodi karo oo uu ku farxad gelinayo, siduu Ilaahayba u dardaarmay ragga. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Kula noolaada gabdhaha si fiican. Abu Hureyra waxaa laga wariyey qaala qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: Istawsuu binnisaa'i khayraa. Abu Hureyra wuxuu dhahay Rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: Dumarka wanaag inaad kula dhaqantaan ayaan idinla dardaarmayaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dumarkiisii kula dhaqmi jiray wanaag iyo akhlaaq fiican. Wuxuu ahaa mid caawiya dumarka. Markuu gurigiisa tago wuxuu toli jiray maradiisa iyo kabihiisa. Caaisha waxay tidhi: Waxaan ahaa aniga iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuwa ku qabaysta hal weel oo keliya. Sidoo kale Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid u dulqaata haweenkiisa. Curwa binu Zubayr wuxuu yidhi, Caasho waxay tidhi: Ilaah baan ku dhaartay, waxaan arkay Rasuulkii Ilaahay isagoo taagan albaabka gurigayga, ayadoo xabashiyadu ay ku cayaarayaan waramahooda masaajidka Rasuulka dhexdiisa, wuxuuna igu asturayay gu'iisii si aan u fiiriyo ciyaartooda, wuxuuna u istaagay aniga dartay ilaa maa aan anigu dhammaysto. Sidoo kale Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sheekeyn jiray xaasaskiisa. Caasho oo ah hooyadii mu'miniinta, Ilaahay ha ka raali ahaadee, waxaa laga wariyey in Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ku tukanayay fadhiga, wuuna akhrinayay Qur-aanka. Qur-aankana wuxuu akhrinayay ama qiraa'ada isagoo fadhiya. Marka akhrintiisii ay uga hadhsan tahay 30 ama 40 aayadood ayuu istaagi jiray, waanu akhrin jiray isagoo taagan. Markaasuu rukuuci jiray, haddana wuu sujuudi jiray. Wuxuu samayn jiray ragcada labaad sidaas oo kale. Markuu dhammaysto salaadiisa ayuu isoo eegi jiray, haddii aan soo jeedana wuu ii sheekeyn jiray, haddii aan hurdana wuu jiifan jiray. Xuquuqaha ay leeyihiin haweenka waxaa ka mid ah in aan dhib loo geysanin haweeneyda. Asalka sharciga Islaamku waa inaanay jirin dhib loo geysto naftaada iyo dadka kaleba.
Sidaas awgeed, in gabadhii la dhibo waa shay aan bannaanayn. Dhibka waxaa ka mid noqon kara biilka oo loo diido isagoo ninka uu haya lacagtii, xadgudub afka ah inuu ku sameeyo ama gacanta. Sidoo kale gabadhii oo loola dhaqmo sida xayawaanka oo kale. Cubaada ibnu Saamit wuxuu ka wariyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu go'aamiyey dhib ma jiro, isdhibna ma jiro, laa darara walaa diraara. Sidoo kale marka uu ninka edbinaya xaaskiisa ma aha inuu u geysto dhib af iyo adin ah. Sidaas awgeed ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey. Jaabir binu Cabdillaah wuxuu dhahay Xujatul Wadaac, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay uga cabsada dumarka, maxaa yeelay waxaad ku qaadateen ammaanada Ilaahay, waxaadna ku xalaashateen furuujkooda ereyga Ilaahay. Idinkuna ayaga waxaad ku leedihiin inaanay gurigiina keenin cid aad necab tihiin. Haddii ay sidaa yeelaanna edbiya idinkoo aan dhib u geysanaynin. Idinkana waxay korkiina ku leeyihiin inaad quudisaan, aragtirtaan. Aradbeelku waa dharka in la siiyo, weliba loo siiyo si wanaagsan. Haddaba halkaa waxaa inoogu eg xuquuqaha ay gabadha ku leedahay ninkeeda. Haddaba xuquuqda uu ninka ku leeyahay gabadhiisa waan kasoo hadli doonaa insha Allah, maxaa yeelay muuqaalka ayaa aada usii dheeraanaya. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad kheyr ka faafin doontaan. Muuqaalkana like inoo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.